Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo mudnaanta koobaad siinaysa ilaalinta badqabka bulshada iyo in dukaanada iyo meheradaha la hubiyo badeecadaha iyo maciishadaha ay iibiyaan inay waxyeeli karaan caafimaadka bulshada, waxay waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose oo u xil saaran howlahan ay 3dii bilood ee ugu dambeeyey magaalada Gabiley ka bilowday ururinta iyo soo qabashada alaabooyinka dhacay, sida dawooyinka, cuntooyinka, sharaabyada, saliidaha iyo kariimyada la marsado oo haddii la isticmaalo sababi kara caafimaad darro. Howlgalladan ay waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose waday waxay kusoo qabqabatay waxyaabo badan oo dhacay oo dhaafay wakhtigii isticmaalkeeda loogu talagalay, waxayna ganaxyo lacageed ku rideen dadkii lahaa meheradaha lagu soo qabqabtay alaabahaasi dhacay. Haddaba alaabahaasi dhacay waxaa maanta lagu gubay godka qashinka duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley, waxaana goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Yuusuf Xasan Jaamac ayaa bulshada uga digay inay iibiyaan alaabaha dhacay, wuxuuna sheegay in ay diiradda saari doonaan, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan dadka lagu soo qabqabto inay iibiyaan ama ay ka ganacsadaan waxyaabaha dhacay.
Ka ganacsanaya alaabtaa dhacday ee shacbigooga u keenaya ee u qarinaya ee ka iibinaya, waxaan leeyahay Ilaahina ka baqa, waxaasoo kalena ha soo gelinida degmada. Haddii aad soo gelisaan ood isku daydaan inaad soo gelisaanna, shacbi weynaha annaga mas-uulka ah, annagaa had iyo jeeraale ilaalinana, waa laydin kantarooli doonaa, waana laydinkula xisaabtami doonaa, waxaana laydin horgeyn doonaa sharciga. Bulshadana mid baan leeyahoo, waxaan leeyahay bulshaweynta degmadan Gabiley, run ahaantii markaad wax iibsanaysaan runtii isku wada mid maaha oo ganacsato fara badan oo nadiifa ayaa jirta.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa iyana dhankooda talooyin u soo jeediyey bakhaarada, dukaanada iyo farmasiyada inay ka waantoobaan ka ganacsiga maciishadaha dhacay.
Waxaan odhan lahaa dadkaasi alaabta laga soo ururiyey inaad leydka iska eegtaan marka horeed soo iibsanaysaan, oo waxaan dhacayaa adba intaanu kaa dhicin aad eegtid taariikhda oo aad de horeba iskaga iibiso amba horeba aad iskaga fududayso. Haddaad isagoo expire soo iibsatayna, Ilaahay xaggiisana waad dambiilaad ku tahay, dadkaagiina sunbaad siisa.
Haddii saa laydinkaga soo iibinayana, marka hore soo iibsanaysaan waxaan eega, waayo dhibaatada intaa leegeed bulshadiina ka iibinaysaan dee Ilaahay kaaga tegi maayo, waa lagula xisaabtami. Markaad iibsanaysaan shayga dhaydkiisa iska eega, waayo imika saliiddii madaxaa ku jirtay, waxaa ku jiray kareemadii, jilcisooyinkii, wax alla wixii la marsanayey amaba la cunayey, baastadii, buskudkii, sharaabkii, shay kastaa dhayd buu leeyahay. Intaad iska eegtaan, haddaanad garanin qofka ku ag jooga iga eegdhe. Waxaan oo saliidda madaxana maba eega ila saliidda madaxuna way dhacdaa, dhaydkeyga ma eege baa laiga hayay. Oo waxaan dumarkii timaha ka daadiyey ee raggii bidaarta u wada yeelay saliidda madaxee dhacday. Marka waxaan leeyahay bulshaweyntuna ha ka digtoonaato oo ha u dhaga nuglaato.
Maanta waxaynu joognaa godkii xashiishka, waxaynu ku gubanaa waxyaabihii laga soo ururiyey, taasoo tacajib ku ah in gaari dhan magaalada Gabiley laga soo ururiyo, waxa halkaa yaalaana ay tahay waxyaabihii aynu cunaynay ee quto daruuriga u badnaa, oo ay raashin ku jiro, buskud ku jiro, sharaab ku jiro, wixii saliidihii la marsanayay ay ku jiraan. Waxa intaasoo dhanba loo keenay oo laga iibinayay shacbiga. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinayaa waaxda arrimaha bulshada iyo hayjiinteeda ee ka soo shaqaysa har iyo habeen daba taagan. Waxaana leenahay waanu u diganaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan u diganaa ganacsatada caadaysata ee dibadaha geysa, magaalooyinka meelaha ka baxsan geysa, inaanu tallaabo ka qaadi doono.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.